Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, waa Suldaanka TV. Wararkeena waxaa ugu waaweyn safarka la qorsheeyey in ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku tago magaalada Lascaanood ee xarunta gobolka Sool, oo xiisad ka dhex abuuray xildhibaanada reer waqooyiga. Xubno si cad uga soo horjeesto ku dhawaaqay inay tallaabo qaadi doonaan haddii Xamse uu ka dego gobolka Sool. Sababtu maxay tahay? Waxaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa warbixin aynu ka helnay xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo xildhibaano xafiiska madaxweynaha buuxdhaafiye, kuwaas oo ka soo jeeda Somaliland. Waaxda arrimaha dibadda ee Maraykankuna waxay ku dhawaaqday go-aan deg deg oo ku saabsan arrinta Somaliland, raadinta aqoonsiga, dib u qiimeyn deg dega inay ku samayn doonto ayaana lagu sheegay warbixinteeda. Ictiraafka Somaliland warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Maamulka SSC Qaatumo oo ciidankii ugu xoogganaa dhoobay xuduudda ay wadaagaan Somaliland iyo gudaha magaalada Lascaanood, iyadoo sida warbixintu sheegayso howlgalladii ugu dambe ay samaynayaan ciidanku. Xubnaha shacabkee lasoo qabtoo lagu sheegay inay ahaayeen ciidamo sirdoona ayaan sidoo kale eegi doonaa. Iyo Faysal Cali Waraabe oo uu ka soo yeeray war la yaab leh kadib markii uu yidhi bisha May Muqdisho waxaa qabsan doona kooxda Shabaab. Faysal ma lagu samayn doonaa dib u qiimeyn warkiisa, mise wuxuu la mid noqon doonaa kuwii hore? Afartan qodob ayaan dul istaagayaa. Akhyaaray, fikirkiina waa noo muhiim, qaybta faallada inagula wadaaga. Waa 7da bisha Abriil 2025. Aniguna waxaan ahay Maxamed Diini. Fadlan muuqaalkan like saar, waad mahadsan tahay. Soo dhawaada. Safarka uu ku tegayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa abuuray hadalhayn, tashuush iyo sidoo kale dib u qiimeyn dhaboo ku saabsan maamulka Khaatumo. Inkastoo reer Khaatumo ay ka duwan yihiin isteedyada kale ka jira Soomaaliya, daruuf ahaan, amni ahaan iyo sidoo kale siyaasad ahaanba, oo yihiin maamul curdun ah oo weli aan helin aqoonsi dhammaystiran oo la dhihi karo waa aqoonsi la mida maamulada kale ee Soomaaliya ka jira, haddana tegitaanka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa uga dhigan gool siyaasadeed iyo sidoo kale gool Soomaaliyeed ooy dhaliyeen. Waa marka dhinaca kale la qiimeeyo. Sida warbixinta aan ku haynay xafiiska madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh, waxaa la gaarsiiyey warqado deg deg oo ay qoreen mas-uuliyiin xilal ka haya dowladda dhexe Soomaaliya, kuwaas oo ka soo jeeda Somaliland. Sababta waxaa lagu sheegay warqadda in ciwaan looga dhigay "Inagu ma doonayno yacni Somaliland oo la kala gooyo, ee waxaan doonaynaa Somaliland oo mida inay la midoodo Soomaaliya." Qodobkay ka dagaalamayaan ma in Somaliland la kala gooyo oo maamul uu ka soo dhex baxaa, mase qodobkay ka dagaalamayaan waa inay Somaliland u aqoonsan yihiin iyagu, maadaama midnimo ay u joogaan Muqdisho dal madax bannaan? Waa su-aal u baahan jawaab. Xildhibaanada qaar si bareer ayay baraha bulshada ugu qoreen aragtidooda oo ay ku sheegeen inay ka dagaalami doonaan haddii ra-iisul wasaare Xamse uu tago ee magaalada Lascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba arrintaas marka dhinaca kale la qiimeeyo, doodo xoogan ayaa ka taagan. Xildhibaanada sida bareerka u qoray warbixintooda waxaa ka mid a gabar lagu magacaabo Ifraax Nooleeye oo ka soo jeeda gobollada waqooyi oo ka mid a baarlamaanka Soomaaliya. Waxay tiri: "Waxaan daawaday hadal jeedintii ra-iisul wasaare Xamse uu ku sheegay inuu tegayo dhowaan Laascaanood, deegaanada gobolka Sool oo ay ka jirto colaad ee raadkeedu weli uu qoyan yahay, welina aan laga gaarin xal nabadeed. Waxaa wax lala yaabo ah halkii uu ku baaqi lahaa ra-iisul wasaaraha wadahadal nabadeed, xal ka gaaris xiisadda taagan iyo isu soo dhowaasho, waxay u muuqataa in uu dab ku sii shidayo, taasoo ah ka daro dibidhal. Kuma habboonayn inuu sidaas u hadlo qof dal dhan ra-iisul wasaare ka ah." Waa xildhibaan Ifraax Nooleeye ayaa la yidhaha gabadhaas, baarlamaanka Soomaaliya ayay ka mid tahay. Dadka sida cad u diiday ayay qayb ka taha. Marka keligeed ma ahan oo xildhibaano kalaa jira. Inta haatan kor u hadashana inta hoos u hadashay ayaa ka badan marka la qiimeeyo. Waxaana soo baxaya inay jiraan Sida warbixinta aan ku hayno, fariimo loo qoray madaxweynaha, xubno la kulmay madaxweynaha oo u sheegay in arrintaas laga hor yimaado. Yacni su-aal ayaa ka taagan oo ah, dad badan ayaa qaba marka aragtidaas la qiimeeyo xildhibaanada Somaliland ka soo jeeda inay iyagu raacaan ra-iisul wasaaraha, la tagaan Sool. Yacni laba sifay lahaa lahayd markaas ayaa lagu qiimeyn lahaa in weli xildhibaanada reer waqooyigu ay Sool tegi karaan oo joogaan. Midda labaad, maadaama midnimo ay u taagan yihiin, midnimadii Soomaaliya ay u joogaan, baarlamaanka uga mid yihiin, in dadka ku dhawaaqa midnimada inay iyagu dhex galaan. Waa su-aasha labaad ama qodobka labaad ayay ka jawaabi lahayd. Laakiin si kale marka loo dhigo, dood xooggan ayaa ka timid. Xamse Barrana waxaa haatan, sida warbixinta aan ku hayno, socdaalkiisa uu ku beegan yahay toddobaadkana soo aadan ayuu ku beegan yahay socdaalkiisa inuu ku tago gobolka Sool toddobaadka dambe ee na soo aadan, Isniinta maanta ah, yacni toddobaadka soo socda. Waa sida warbixintaan ku hayno. Wax way iska bedeli karaan, waana kadib dhici karaa, waana ka hormari karaa. Waa hagaag. Arrintaa marka in ra-iisul wasaarihii laga dhigo yacni nin tegaya waddan kale isagoo tegaya deegaan iyo dad uu matelo, waa iyadana xiisad kaloo weyn. Reer Somaliland warkoodu waa cad yahay, iyagu waxay sheegeen inay ka go-een Soomaaliya, doodii kama taagna taa, cidina uma diidana. Laakiin doodi waxay ka taagan tahay sida reer Qaatumo iyaga ay u diideen inay la midoobaan, iyaguna waxay u diideen inay Soomaaliya la midoobaan. Waa hagaag. Dhinaca kale, waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa ku dhawaaqday war deg dega oo ku saabsan arrinta aqoonsiga Somaliland, waxaanay sheegtay dib u qiimeyn deg dega inay ku samayn doonto Somaliland in loo aqoonsado waddan iyo in kaleba. Haddaba ku-xigeenka xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka oo lagu magacaabo Lando ayaa waxa uu sheegay inuu markaasi eegayo suurtagalnimada in xiriir diblomaasiyadeed oo toosa lala yeesho Somaliland. Waxuu xaqiijiyey in arrintaas isagoo qoraal soo dhigay barta X ama Twitter, in qoraalkiisa uu jawaab u ahaa taageere Somaliland oo Maraykanku ugu baaqay inuu joojiyo maalgelinta Soomaaliya, kuna taageero Somaliland himilooyinkeeda istaraatiijiyadeed iyo sidoo kale suurtagalnimada in la aqoonsado laakiin laga gooyo Soomaaliya. Jawaabta ku-xigeenka ee uu soo dhigay barta Twitterka ayaa waxay ahayd markii ugu horreysay in sargaal sare oo Maraykan ah uu si shaacsan u muujiyo in Washington dib u qiimeyn mowqifkeedii muddo dheer ay ku diidaneed aqoonsiga Somaliland oo madax bannaanideeda ka hesha Soomaaliya in yacni uu qiimey doono. Waa markii ugu horreyso la maqla warkan. Somaliland oo leh dowlad gaar ah, lacag iyo ciidan madax bannaan ayaa horey u diiday inay xiriir la samayso dowladda ee Shiinaha kadib markii ay xiriir la samaysay maamulka Taiwan. Tallaabadaas oo soo jiiday indhaha siyaasiyiinta reer galbeedka ee doonaya inay ka hortagaan saameynta sii kordhaysa ee Shiinuhu uu ku leeyahay bariga Africa ama Geeska Afrika. Magaalada dekeda lee Berbera ayaa markaasi loo arkaa goob istaraatiijiya oo muhiima, gobolkana muhiim u ah, iyadoo ku dhow marinka muhiimka ee Baabul Almandab, Badda Cas, waxayna noqon kartaa xarun muhiima oo taageero u ah howlgallada Maraykanka uu ka fuliyo gobolka iyo deegaanada kale ee muhiimka. Waa sida xaqiiqda weeyaan. Dowladda dhexda Soomaaliya ayaa u aragtay Somaliland inay tahay qayb ka mid a Soomaaliya, qaybta ugu muhiimsan weliba, waxayna wadaa olole siyaasadeed, mid diblomaasiyadeed oo xooggan si ay uga hortagto xiriirka ee madaxweyne Ciro uu ku raadinayo ee yacni in loo aqoonsado waddan ka madax bannaan Soomaaliya. Si looga hortago maamulka Trump in lala macaamilo Somaliland, dowladda dhexda Soomaaliya waxay qaaday tallaabo dhowra oo ay ka mid tahay in Maraykanku usoo bandhigtay xitaa in laga markaasi lagu wareejiyo dekada Berbera, lagala macaamilo dowladda dhexe Soomaaliya, midda Boosaaso iyo garoomo diyaaradeed oo uu ku jiro midka Belidoogle iyo midka Boosaaso. Warqadda madaxweynaha Soomaaliya u diray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, kuna taariikhaysneed bishii Maars 16-keedii oynu helnay, waxaa lagu xusay in Soomaaliya Maraykanka usoo bandhigtay hanti istaraatiijiya Oo kor u qaadi karta saameynta Maraykanka ee gobolka, hubi kartana marin hakad lahayn oo militari iyo saadka ah, isla markaana looga hortago ee tartamayaasha shisheeye kale ee saameynta ku leh Gacanka Cadan iyo Baabulmandeb iyo guud ahaan Badda Cas iyo badooyinta Hindiyaba. Madaxweynaha ayaa warqadiisa ku xusay xiriirka taariikhiga ee Soomaaliya Maraykanka inuu bilowday xilligii madaxweynihii hore ee Maraykanka ee dalkaas uu hogaaminayey oo xukuumaddii militariga ee Soomaaliya ee Jaalasiyaad ay saddex garoon oo kale ah Muqdisho, Kismaayo iyo Berbera xilligaas ay kala heshiin. Hase yeeshee goobaha loo soo bandhigay dekedaha iyo saldhigga Berbera ee Somaliland iyo dekeda saldhigga Boosaaso ee gobolka Bari kama hoos shaqeeyaan iminka ee Soomaaliya, ee marka laga soo tago yacni dhulka Puntland oo Dani haatan sida muuqata ee uu ku xidhay qol gaara siday qabaan indheergaradku, maadaama madaxweynuhuna haatan uusan tegin, ra-iisul wasaaruhuna uusan tegi karin, wasiiradii iyo sidoo kale xubnihii kale ka soo jeedana iyaguna sidaas ay la mid yihiin. Waa hagaag. Goordhow waxaan eegi doonaa Faysal Cali Waraabe oo war la yaablo ka soo yeeray. Faysal Cali Waraabe Qaatumaan ku hormaraynaa. Maamulka Qaatumo ayaa ciidamo xoogan soo dhoobay magaalada Laascaanood iyo deegaanada kale muhiimka ah ee ka tirsan gobolka Sool, gaar ahaan xuduudaha ay wadaagaan dhinaca Somaliland, hadday tahay meelaha u dhow Oog oo wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha militariguba ee Somaliland ay tageen xalan ay ku hoydeen. Sida warbixintaan ku hayno, ciidamo kumanaan askari oo isugu jira macawiisley iyo military, aan idhahde daraawiish, ee ayaa lagu arkay iyagoo roondo samaynaya, sida maamulka Qaatumo ay nala wadaageen iyo sidoo kale ee dadka shacabka ee ku dhaqan xaafadaha fogfog ee gobolka Sool ee dhinaca Somaliland xiga. Ciidankaas ayaa lagu sheegay inay ilaalinayaan ee amniga iyo sidoo kale inay sugayaan. Dad shacaba ayay soo qaqabteen qaarkood, lama oga dadkaas waxay ahaayeen, laakiin waxaa lagu sheegay inay ahaayeen dad yacni shacab ah oo yacni looga shakisan yahay inay sirdoon ahaayeen, waa sida ku xusan warbixinta ay soo saareen. Arrimahaas marka laga soo tago, waxaa sidoo kale jira warbixinno kala duwan oo haatan u muuqanaya inay aada u culus yihiin marka dhinaca kale laga eego. Taas ayaa loo arkaa reer Qaatumo inay u diyaargaroobeen soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Hagaag, markaana waa Faysal Cali Waraabe. Faysal Cali Waraabe yacni marka waqooyi la joogo dadka warkiisa uusan qabatin lahayn ayuu qayb ka yahay, inkastoo xisbi uu soo hogaamiyey haddana burburay, laakiin Faysal marka gobollada waqooyi aad joogtid waa nin warkiisu yacni uusan lahayn xad oo iska furan, iska hadlaya micnaha oo aan kala saarin yacni warka sumcadiisa wax u dhibaya, midka shakhsiyadiisa wax u dhibaya, midka qof kale wax u dhibaya, aan kala eegin weeyaan. Waxaana lay dadku yidhahdaan hadalka diblomaasiyadda ayaa ku yar Faysal inuu barto. Bari markaad joogtay Puntland, nin hadda waxaa soo baxa la yidhaha Maxamuud Ceydiid oo sidaas la mida oo wasiirka warfaafinta ugu magacaaban xukuumadda Dani. Waxyaabaa marka la yaab kale ee ka soo yeeray Faysal waxaa ka mid a, wuxuu leeyahay socdaalka Xamse Barre Laascaanood wax qiimo ah ma leh. Bisha May 2025 horteeda ayay Shabaab la wareegi doonaan magaalada Muqdisho, waxaa lala galay heshiis, ayuu leeyahay. Waa arrin la yaab leh marka dhinaca kale la qiimeeyo in maanta nin mas-uula oo xil usoo tartamay muddo saddex jeer ka badan inuu saas u hadlo, dad badan ayaa u arka yani wax qiyaaliya inay tahay. Faysal ma wuxuu la shaqeeya nimankan maadaama wiilkiisu horey uga mid ahaa markaasi dagaaladii uu ku dhintay dhacay iyo duqaymii dhowaa, isaguna ma tiimkaasuu jiraa oo ma garabkaas ayaa lagu tirinaya, mise aragtidaas waa mid aan ku dhisnayn istaraatiijiyad iyo sidoo kale go'aan dhab? Su-aalahaas ayaa u baahan jawaab marka la qiimeeyo yacni fariimaha ka yimid Faysal. Xukuumadda Hargeysa ayaase looga fadhiyaa go'aanka ay arrintaas ku wajihi doonto, maadaama Cabdimaalik Coldoon oo sidaasoo kale fariimo argagixiso baraha bulshada ugu faafin jiray xabsiga la dhiga hadda arrimahaas awgeed, wallow dad badan ay qabaan In arrimahaas aan loo xirin ee loo xiray dhaliisha dowladda. Almuhiim, ishaan ku hay doonaa tallaabada Faysal laga qaadana wareegi doonaa. Soo dhawaada.